Adeeru iscasil. Ninkii raba xilkan ha loo dhiibtay, iscasil ama wax qabo. Dadku kuma rabaan, ma abaabuli kartid. Muxuu ahaaye, iyagoo ciidankii ka batay abay shirbayaan oo kuu muuqanayaan oo ula warmaa soo qaadanayaan, meel bay tuuran yihiin. Oo baalaa lagu imaanayaa, Califool dheeraa lagu imaanayaa, Mahadaay baa la qabsanayaa, Buuranaa la qabsanayaa, Xaanshooley baa la qabsanayaa. Maxaa gee xukumaysaa? Madaxweyne goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, adeerow, meel ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, amase waa la maqan yahay oo madasha lama tago baa la yidhi. Cali Guudlaawena talada aan siiye ha qaato. Cali Guudlaawow, xilka iska dhig, madaxweynenimada Hirshabeelle ka tag, balaaya kugu dhacday dhe, ciday rabaan ha u dhiibeen, ama dadkaaga dagaal geli oo dadkaaga difaac geli oo dadkaaga ka qabo. Degmadii ugu qadiimsaneed Jowhar haddii kasoo harto, wixii kasoo hara ayay Shabaab qabsadeen. Adeeru iscasil. Ninkii raba xilkan ha loo dhiibtay, iscasil ama wax qabo. Dadku kuma rabaan, ma abaabuli kartid. Muxuu ahaaye, iyagoo ciidankii ka batay abay shirbayaan oo kuu muuqanayaan oo ula warmaa soo qaadanayaan, meel bay tuuran yihiin. Oo baalaa lagu imaanayaa, Califool dheeraa lagu imaanayaa, Mahadaay baa la qabsanayaa, Buuranaa la qabsanayaa, Xaanshooley baa la qabsanayaa. Maxaa gee xukumaysaa? Gololey Daa-uud iyo Balcad inta udhaxaysa ayay soo gelayaan. Maalintii la arkay dad baa ku dhimanaya. Adeer, shaqo maahan tan iyo iscasil, ka tag shaqada ama dawladdaadiiyo dadkaagaba abaabulo oo dhexda suunka ku adkee oo soco oo dagaalam oo nin dagaalamaya, adoo dagaalamaya naftu ha kaa baxdo. Waxaan wax la arka maahan yaaqay. Ceebta kugu socota magaalada istraatiijiya waaye, gobolkii Shabeellaha Dhexe iyo gobolkii Hiiraan waaye, labadiiba Shabaabbaa beerka u galay, waa taa dhibaatadu ka socoto. Waxaanu waa arrin ceeb ah waaye. Faysal Cali Waraabaa saakay kugu baanyaqaleynayo, Allahu akbar, Allahu akbar soo qoraya. Maxaa Ilaahay u ag yaalla? Faysal Cali Waraabe taratotor u ahaa weligiis, boosaneerka ka shaqeeya, muxuu ahaa, minishibiye. Waa qunuudaynaa bay dheheen. Waxaan u qunuudaynaa SSC inay baaba'do, waxaan qunuudaynaa inuu Xamsa diyaaraddu soo dhacdo. War qunuud iyo midna iyo baryo Ilaahay midna kaa aqbali maayo. Waxaad yeelaysaan, niman yahow Isaaq, Ciro eedda ka daaya, Ciro dagaalka ka daaya. Ciro Muuse Biixi, wadaadkii Santaag, Muuse Santaag inta ka soo cararay Gooja Cadde oo qoryihii laga tiriyey oo hubka dhigis lagu sameeyey oo barqadii lagala wareegay ayuu oog fadhiistay. Oogna Dhulbahantaa uga haray, oog buu ku wareejiyey Ciro. Cirana oog ma dhiibin. Maxaa lagu eedaynayaa marka oo laga rabaa? Ma asagaa Cabdi Faysal Cabdi Bootaan iyo qabtay iyo muxuu ahaa iyo qoryaha iyo taangiyada iyo BMka, masagaa in ka qabsaday? Adoogin iyo awogin allacdaa gardarro badanaa. Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal, Subeer Awal ayagaa dhiibay. Oromadaas ilkaha qoran baa dhiibtay oo ka tagtay meesha, huunadaa ka tagtay oo Gooja Cadda baabi'isay oo Gooja Cadda halkaa gaarsiisay oo Dhulbahanta duqaysay oo 8 bilood xabad ku waday oo eedda tabacday. Habar Jecel nimanka layaa waa la talinaya. Waxaa la yidhi dhirtu say isu xigtay isu xoqdaa. Adinka iyo Dhulbahanta wiil iyo abtigi iyo wiil iyo habreertiis baa tihiin, degaankana adinkaa ah. Jeegaan iyo Daahir Kaahinkii duuldheeraha iyo Muuse Biixi wixii ay samaysteenna adinkaa ku eedoobay, adinkaa ku cayrtoobay, adinkaa ku wiil waayey, adinkaa ku abti waayey, adinkaa dhibaata inku dhacday. Waxaad yeeshaan baandheeya bahasha, heshiisna qaata, Dhulbahantana la heshiiya, SSC deeda ku biira haddaad rabtaan, la qaybsado xilka iyo xoolaha, ama samaysta adinkuna urur ee heshiis qaata. Garxajisow dagaal gal iyo Waxaan aad riixaysaan, fuustadan aad dildilinaysaan, meel la tegi mayso. Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato. Soomaaliya waxaan leeyahay Alqaacida iyo qabsan mayso iyo Daacish, waa laga adkaanayaa labadaba, waana la burburinayaa labadaba. Soomaaliyana ma noqonayso. Nimankaana waa niman qowsaare ah oo dad wado oo Hargeysa xarun u tahay. Waxa weeye waa laga adkaanayaa. Dalka dadka iska lahaana adkaanaya, dadka kusoo duulaana laga adkaanayaa. Markii Guriceel iyo Dhuusamareeb dagaalku ka socday oo Shabaab lala dirirahayey oo 70 70-ka godka loogu ridayey, indhamadoobaadka ay ahaayeen Shabaab oy Xamar ka soo didayeene halkaan imaanayeen, Xamarna ay haysteen, baa waxaan idhi dagaalka maanta Guriceel iyo Dhuusamareeb lagu fiirsanaya ha lala galo. Way diideen dadka Soomaaliyeed oo nimankaa waa inku ballaaranayaan dagaalka ha lagala galo. Way diideen. Waxay ka helaan bay leeyihiin. Waan soo dhaweynayaa wixii Soomaaliya dan u haya oo dagaalamaya oo dan wada. Madaxweynahana talada aan siiye ha qaato. Waxa weeye Cali Guudlaawena talada aan siiye ha qaato. Cali Guudlaawow, xilka iska dhig, madaxweynenimada Hirshabeelle ka tag, balaaya kugu dhacday dhe, ciday rabaan ha u dhiibeen, ama dadkaaga dagaal geli oo dadkaaga difaac geli oo dadkaaga ka qabo. Degmadii ugu qadiimsaneed Jowhar haddii kasoo harto, wixii kasoo hara ayay Shabaab qabsadeen. Dadka Soomaaliyeed haddaad wax u sheegto, waxa aada u sheegto berri bay arkayaan oo wixiioo taagan, mana garanayaan oo ninkaasaa horey u sheegay ma dhahayaan. Waxa weeye Al-Shabaab iyo Daacish iyo nimanka la yidhaahdo Iidoor, nidaamka ka dhisan Hargeysa oo xoogga ku haysta isku mid weeye, wax la og yahay weeye. Nimanka ka dagaalamaya buuraha Galgala weligood waxay imaan jireen oo imkaaniyaadku marayay Ciiregaabo, weligood saasay ahaayeen. Kuwa halkan joogana sidaasay ahaayeen. Faysal Cali Waraabana waa caddeeyey, BK waa caddeeyey oo hore uga hadlay. Fanaaniin iyo siyaasiyiinba waa ka hadli jireen, weligood waa ka hadlayeen. Waan salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.